Gaarka ah ee arrimaha Soomaaliya ahaana madaxweynihii hore ee Galmudug, Mudane Cabdikariin Guuleed, ayaa ka mid ah dadka kasoo qayb galay Muqdisho Book Fair. Mudane, runtii sharaf iyo fursad ayay noo tahay in halkan kugula kulanno. Soo dhawow.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Farxad bayna ii tahay inaan ka soo qayb galo book fairka sanadkan.
Sida u aragtaa ama tareenkaagu muxuu noqonayaa inaad joogtid magaalada Muqdisho oo nabad ah iyo bulsho Soomaaliyeed oo badan oo halkan isugu timid madashan afka iyo qoraalka kor loogu qaadayo?
Runtii aadan ugu faraxsanahay book fairkan meesha magaalada Muqdisho lagu sameeyey, maxaa yeelay wuxuu aad qayb weyn uga qaadanayaa kobcinta aqoonta iyo garaadka dhalinta Soomaaliyeed iyo barashada dadka hiddaha iyo dhaqanka afka Soomaaliyeed ayuu qayb weyn ka qaadanayaa. Aad baan ugu faraxsanahay.
Intii aad halkan ku sugnayd, waxyaabaha indhahaaga soo jiitay, macnaha gooniha kuu sameynaya maxay noqonayaan?
Wax badan baa soo jiitay, laakiin waxaa ugu muhiimsanaa dhalinta yaryar ee la baraya dhaqankoodii iyo hiddahoodii iyo cayaarahooda la barayo. Waa aad bay u mahadsan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed ee meesha fog uga yimid inay dhalinta Soomaaliyeed madadaaliyaan, baraana dhaqankooda iyo hiddahooda iyo cayaarahooda intaba.
Maadaama aad tahay mas-uul codkiisu meel dheer gaarayo, bulshada Soomaaliyeed ee daawan doonta muuqaalkaagan fariinta aad u diraysay maxay noqonaysaa?
Waxaan u dirayaa inay ku dadaalaan wax akhrinta, inay aqoontooda sare u qaadaan, inay garaadkooda sare u qaadaan, inay buugga Soomaaliga iyo afka Soomaaliga barashadiisa ay aad u xoog u saaraan. Mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay.
Adigaa mudan.